Ramadaantu waxay ka mid tahay, bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha ay tahay qofka mu'minka ah ee qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto kuna farxo. Ramadaantu waxay ku bilowmataa farxad, waxay ku dhamaataana farxad. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lisaa'imi farxataan yafraxumaa, idaa aftara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka mu'minka ee qofka saa'imka ah ee soomani laba jeer buu farxaa. Wuxuu farxaa marka uu afuro iyo marka uu rabbigii la kulmo maanta yowmal qiyaame. Waxa uu ku farxay anay tahay soonkii uu soo soomay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Meel kastaad joogtaan waxaan idin rajeynaya nabadqab iyo khayr inaad ku soonteen. Waxaan jeclaystay inaad la wadaago Ramadaantu waxay ka mid tahay qofkii Ilaahay subxaana watacaala waafajiyo bilaha xurmada leh. Ilaahay subxana watacaala bilihiisa 12-ka bilood bisha Ramadaan buu doorto, waa bisha ugu khayrka badan 12-ka bilood. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: lisaa'imi farxataan yafraxumaa, idaa aftara farixa wa idaa laqiya rabbahu farixa bisawmihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka muuminka ee qofka saa'imka ee soomani laba jeer buu farxaa. Wuxuu farxaa marka uu afuro iyo marka uu rabbigii la kulmo maanta yowmal qiyaame. Waxa uu ku farxay anay tahay soonkii uu soo soomay. Nabigu calayhi salatu wasalam sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jira maanta qiyaame albaab u gaara dadka soomay oo loo yaqaano Rayaan. Albaabkaa waxaa gala dadka soomay soonkoodu fara badnaa ayuunbaa gala, cid kale ma gasho. Ramadaantu waxay ka mid tahay, bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha ay tahay qofka mu'minka ah ee qofka muslimka ah inuu ka faa'iidaysto kuna farxo. Ramadaantu waxay ku bilowmataa farxad, waxay ku dhamaataana farxad. Maalinta Ramadaanta markaad suxuuraysa farxad baad ku soomaysa, ku suxuuranaysaa, farxadna waad ku afuraysaa. Sidoo kale Ramadaantu markay bilowmato, maalinta Ramadaan bilowmato, farxad baad ku soomin, farxad baana ku dhamaanaysaa. Oo maalinta ciid oo maalinta la farxo. Ilahi subxana watacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Farxaddaa Ilaahay subxaana watacaala waa raxmad iyo naxariis iyo dheeraad xagga Ilaahay ka timid. Waxaad arkaysaa bisha Ramadaan inay tahay bil, magaranaysaa, Ilaahay subxaana watacaala inaga xirxiray dhammaan albaabadii sharka oo dhan. Wuxuu inoo furay sidoo kale albaabadii khayrka oo dhan. Taas maxay ku tusaysaa? In Ilaahay subxaana watacaala inoo diyaariyey nidaamkii aynu uga faa'iideysan lahayn bisha Ramadaan. Arkaysaa masaajidadu iyo goobaha khayrku inay wada camiran yihiin. Maxaa camiray? Waxaa camiray, waxaa yaraaday waxyaabihii qofka bini aadamka ah khayrka ka mashquulin jira o dhan. Hadday tahay cuntadii, hadday tahay shaqooyinkii faraha badnaa, hadday tahay, allahuma salli calaa Muxamed, ballanadii la geli jiray, waxyaabahaas oo dhan ayaa bini aadamka Ilaahi subxaana watacaala ka xidhxidha. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay markay Ramadaantu bilomato waxaa la xidhay albaabada sharka oo dhan, falam yuftax laha baab, baab ka mid a albaabada sharka lama furo. Markuu nabigu calayhi salatu wasalaam leeyahay waa wixii shar ah, laakiin waxyaabihii aan sharka haysan, cuntada kale, cuntadu shar maaha, laakiin bisha Ramadaan Ilahi subxana watacaala wuxuu inoogu talagalay inaan soonno. Soonka waxyaaba fara badan, faa'iido badan buu leeyahay, faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, sida caafimaadka, inuu jirkeenu caafimaadkiisu u wanaagsan yahay, oo sida waxaa culimadu tilmaamaa sida jirkaagu, sida gawaadhidu ay ugu baahan yihiin makiinada gaadhidu in la yarna siiyo markay xoogaa socotaba, ama makiinadaha, mashiinada, waxyaabaha mashiinada ku shaqeeyo dhan marka u baahan yihiin la yarna siiyo. Jirka biniaadamka waxay wuxuu u baahan yahay inuu yar nasto oo ka nasto waxyaabihii, magaranaysaa, qashinka ee soo geliyey uu dib isaga saaro wixii poisons ee sun ee usoo galay. Marka Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha recoveryga Ilaahi subxana watacala inoogu talagalay inaynu sanadka 12-ka bilood 11 kaloo dhan inay recovery u noqoto, hadday noqoto xagga ruuxiga iyo xagga badanka jirkaba labadaba. Hadday noqoto ruuxda inay recovery qaadato, daacaadkii Ilaahay, Qur-aan akhriskii, salaadihii, wardigii, ducooyinkii, waxaasoo dhan inay dib isugu kabto, oo hadduu qofki iimaankiisa yaro daciifay inuu dib iimaankiisa dib ugu kabo. Xagga jirkana waa in ay soo sheegno. Culimadu waxay iminka ogaadeen, la sheegay in waxyaabaha poisonska jirkeena soo gala waxyaabaha keliya ka saara ay kamid tahay soonka, qofku inuu soomo bishaa dhan. Markaa waxa laga yaabaa xitaa dadka iminka dadka weight losska loo soo qoray doonaya inay miisaankooda yareeyaan, bisha Ramadaan fursad bay u tahay caafimaadka jirkooda in miisaankooda inuu hoos u dhaco fursad bay u tahay. Marka waa farxadaha Ilaahay subxaana watacala inagu talagalay iskeen weydaarinaya. Waana min nicam illaah in Ilaahay subxaana watacaala maalinba maalinta ka dambaysa inuu cibaado, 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 marba cibaado Ilahi subxaana watacaala aynu galno. Markaan cibaado ka baxno waynu cibaado kala galno. Maanta Ramadaan bay inoo bilowmatay.
Waa cibaado weyn baa inoo bilowmatay, bishii Ramadaan ee khayrka badan baa inoo bilowmatay. Markay dhammaato waxaa inoo bilowmaya Iidi oo iyaduna cibaado weyn ah. Taas markay dhammaato waxaa inoo bilowmaya xajkii. Xajkii markuu dhamaado waxaa inoo bilowmaya shahrullahi Muxaram baa inoo bilowmaysa. Saasuu Ilahi subxana watacala cibaadooyinka isugu keen xijinaya, waana raxmad iyo fadli Ilahi subxaana watacaala xaggiisa ka ahaaday. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu, Ilahi subxana watacala Qur-aan ku leh. Marka Ramadaantu waxay ka mid tahay bilaha khayrka badan leh, ha laga faa'iidaysto. Waxyaabaha lagaga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah labada dheegba, waxa weeyaan jirka jir ahaana uga faa'iidayso oo hayse odhanin maanta oo dhan baad soomanayd, suxuun badanoo cuntaa xaree. Waa bishii koowaad, waa bisha keliya ee ay jirkaaga uu nasanayay, ee nas jirkaaga. Hadday noqoto xagga ruuxdana, waa bisha keliya fursadda aad haysatid ee shayaadiintii kuwii ugu madaxa adkaa waxtaa waa lagaa xidha, sharkii oo dhan waa lagaa xidha, khayrkii oo dhanna waa lagu fura. Ka faa'iidayso oo ka faa'iidayso oo isku day in iimaankaagu hadduu daciifooway inaad kor u qaadid, isku day. Intaasaan jeclaystay inaad la wadaago. Ramadaan mubaarak meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.